Waacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka daqiiqadaha, islamarkaana aan barnaamij ku jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato qodobo dhowr ah, laakiin waxaan rabaa in muuqaalkan ay ila daawataan.
Wiilkii la dilay saaxiibkii lilaahi uu ahaa, wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa ninkii nolosha waxay tahay isoo baray. Anuu shaqo aqaani, meelaha wax ka bilaabay aanan garanayn, magaalada iska wareegay, ninkii kaalay shaqayso idhahay wa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxa lagu dilay waxaan dhihi karaa waa wax isii iyo wax ku siimaa le bisle, sababtoo eh ninkan wuxuu ahaa nin shaqaynayo oo meelihiisa joogo, goobtiisa shaqo joogo, goobtiisa shaqo loogu yimid. Maanta askari hadduu dukaan tago oo qofka ku dilo, muxuu ku dilay?
Qofka dilay yaa waay?
Askari wa.
Intee ka tirsan yahay?
Wallaahi nin ana askarta kalama aqaan kow, laakiin askari aad dilay walaalkeen, saaxiibkeen, nin 870 ruux ee ku hoos nooleed, dadka saacidi jiray, afar xaas qabiya, carruur qabiya, xaasaskiisa carruurtiisa waxaa ka daran Soomaalida idil. Ninkii qofkii u tagta saacidayo ahaa, kaalmeynayo ahaa.
Meeqa maalina laga jooga dilkiisa?
3 beriyaa laga joogaa, 3 berin isbitaal ku jiraa.
Isbitaalka lacag ma laydinka qaadaa?
Maalintii $100 la qaada isbitaalka 3 beri. Marka dowladda Soomaaliya waxaan idinka codsanaynaa.
Wiilkan waa Socdaal, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad garanaysaan, waa TikToker, sidoo kale waa YouTuber. Wiilkan waxaa la dilay walaalkii isaga la dhashay. Yaa dilay? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Wiilkan walaalkiis wuxuu ahaa dukaan le, dukaan buu ka shaqaysanaya isaga u lahaa. Wuxuu ahaa aabba islamarkaan dhalay carruur aada u tiro badan. Sidoo kale waa xaasle, afar micnaha dumar ah ayuu qabay. Waa garan kartaan aabba Soomaali joogo oo afar dumar qabo, ilmihiis intay la ekaan karaan. Askari baa u imaaday, waxbuu weydiisay inuu ka gatuu rabay, wixii bay isku fahmi waayeen, waxuu rabay isiinu dhaho, wixii baa isku fahmi waayey, ugu dambeyntiin waa la dilay. Waxaan fiiriyey muuqaalka la soo geliyey oo wiilka Socdaal micnaha ka sheekeynayay, commentayaasha micnaha loo soo qoraan fiiriyey. Waxaa arkayay wiil soo qoray: "War micnaha waalidaada wase, cadaaladaada wase, cadaalada waddanka ma jirte, waddanka iskaga car, adigaa lagu dilina." Ereygaas micnaha nin maanta asi u taalo in loo qoro ma qurux badno oo wax micnaha runtii qurux badan maahan. Hase ahaatee laakiin haddana micnaha ereyga asaga ah shaqsigaas saa uu yidhi, kolley micnaha reason baa jira. Soomaaliya markay noqoto cadaalad kama jirto, waa la isleenayaa. Askartii loogu talagalay shacabka inay difaacaan, qaraxaha ay ka hortagaan, tuugada ay ka hortagaan, dadkii maskiimaha ah ee shacabka bay leenayaan. Maalin hore qarax baa dhacay aada weyn, wax ka badan 100 qof baa ku dhimatay, cid kasta way og tahay. Waa qaraxii xeebteedii ka dhacay, gaar ahaan hotel Beach View. Dadka ayaga marka askartii loogu talagalay tababar loo qaaday, dhowr sano tababar ku maqnaayeen, loo soo tababaray in micnaha dee ay difaacaan dalka maadaama iyaga u dhaarteen. Dadkii marka ayaga ahaa waxay sameynayaan maanta waxaa arkayso Soomaaliya dilalka ka dhacayaan markii la fiiriyo 50% askar baa geysataa. Waxa geysta waa askar weeyaan, oo markii askariga mar kasto waxaa arkaysaa askari baa dil geysanaya, shacabka waxa dhibaateynaya waa askarta. Askartana qoriga maxaa lagu dhibay? Mas-uuliyadda loo saaray qoriga xabadda ka dhacdaa qof bay dili haddii micnaha dee uu ku rido. Maxaa loogu dhibay marka qofka asaga ah? In shacabka uu difaaco. Wuxuusan askariga marka garanaynin reasonka qoriga lagu dhigay, ma garanayo. Waa marka koowaade lama soo barinbo, because markii ciidamada la qoriyo 4.5 baa lagu qorayaa. Waxaa loo tegayaa qof wasiira, waxaa lahayaa niyo 300 oo reerkiina ah, wasiir hebelow, oo micnaha kursi maadaama 4.5 ku imaato oo ku madasho reerkiina micnaha noo soo wado ciidamo ah. Waa lasoo qoriyaa reerar, wasiir kasti, xildhibaan kasta oo micnaha in buu soo qoranayaa. Ciidanka marka tirada badan ee collectionka ah ee qabiil ahaan loo soo qoray baa tababar la aadinaya. Maxaa dhacaya marka hadda jeer waxaasaa dhacaysa? Waxaa jirtay wiil kale oo isnin la dilay oo xitaa dalka gudihiis wax looga qaban waaya hadda ka hor. Ninkii dilay wuu iska baashaalay magaalada Muqdisho, gabdhuhu isku guursanaya, waa kaas. Haatan ninkii wiilka dilay lama soo qabanin because waa landheere, qabiil buu sheeganaya. Haddii micnaha la dacweeyo oo micnaha dee meesha u dhowey micnaha ismarkaana Isku dacweeyo, isku xir haddii micnaha la geeyo, waxaa micnaha dhacaysaa in micnaha nin sargaal oo islamarkaana dowladda Soomaaliya awood ku dhex leh in micnaha qofka uu damiinto mise wasiir uu damiinto. Waxyaalahaas marka aaday nagu soo badanaysaa. Runtii dalkeenna cadaalad darro weyn baa ka jirta. Shacabka waa la dhibaateynaya, shaqadooda askarta ma qabanayaan. Waxyaalaha markaas sidee loo gudbi karaa marka ayadana wax micnaha in la isweydiiyo qurux badan taa weeyaan, oo qof kasta oo islamarkaana dee Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Sababta waxaa weeyaan qof markuu ficilka noocaas geysto, askariga qeyr mas-uulka daroogada isticmaalayo, hal xabo sigaar nin kaloo walaalkiisa ku diliyo, Ilaahi subxana watacaala dilku waxaa ramay halku geyn oo la soconaa. Qof marka noocaas sameynayo, mar kastoo dhacdo askariga noocaas uu geysto, askariga arxanka daran hadduu dhacdo noocaas geysto, maalmo kadib in micnaha tiirka la geeyo, la ciqaabo oo ismarkaa isna la dilaa qurux badnaan lahayd. Haddii micnaha dilalka saa la dhihi lahaa oo micnaha go'aan noocaas dowladda ay gaari lahayd oo cadaalad waddanka micnaha ay ka dhici lahayd, waxaan aaminsanahay dilalkan tirada badan ee had jeer arkayno ma aysan dhici lahayn. Haatan dee wiilka asaga uu dhintay, Allah naxariisto, isbitaal baa la geeyey, beriyu ku jiray, ugu dambeyntiina micnaha waa ku daayay. Wax dhib ma laha micnaha Soomaaliya micnaha geerida waxba kama aha. Hal habeen baa micnaha 70 qof dhimatay, wax iska caadi ah annaga ka dhiganay, lama yaabayno, wax caadi normal ayno noqotay. Marka dhacaantaweynayno maalin kasta dil baa micnaha arkaynaa, laakiin in laga hortago oo bulshada nafteeda taxadar ay sameeyaan oo askarta qaar micnaha aysan ay ku qatalmin oo iska ilaaliyaan ninka micnaha ganacsadaha mise hooyada ganacsatada, way qurux badan tahay. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah askarta in horta aysan marka xag loo fiiriyo diin ahaan iyo sidoo kale dee aqli ahaan bay isku diyaarsaneen. Hooyo waayeel baa guriga micnaha ay dilay laga saara hadda ka hor. Amalna muuqaalkaas hadaa YouTube-ka iyo abaarto inaa soo heleysa ayaa malaynaa oo soo geliya. Hooyada ayadoo weriye micnaha wareysanayo oo war siinayso in dhibaatada micnaha loo geysta ka sheekeynayso, baa nin askari oo qori wato, weliba ninkaa taliya ciidan baa sida lii sheegay, ayaa halkaas kasoo galay, xabad buu ku bilaabay. Hooyada waxaa la arkayaa meel micnaha qashin qub ah oo musbaare iyo sidoo kale jiingada i yeeleen, oo runtii da ahaan markii la yidhahdana hooyada ayada aad bay u weyn tahay, 60 sano way dhaaftay. Iyadoo ordayso weriyuhu carara, hooya carar ay leedahay, baa muuqaal laga soo duubay. Ninka asagaa maanta wuu joogaa, waa taliya ciidan, xidigaa loo xiray, waa nin maanta mas-uulina weeyaan. Runtii askarta waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, iyo markii sidoo kale dadka madaxda ay qorayaan, ha ka taxadaraan askari la qorayo. Horta askarigan intii qorigaa loo dhiibin ma yahay qof inaa responsibility qoran soo bixi karo, because waxaa loo dhiibay waxa weeyaan waa hub weeyaan, hubkaa isku dhibaateeyaa. Haddii micnaha qofka uusan u qalmin yaa loo dhiibin, waa sidaan aan dhihi lahaa. Haddii micnaha sidoo kale dil u geystane, tiirka ayaa laga qabanin, because nin gacan ku dhiiglaah in micnaha aan haysano aan buuna ma qurux badno. Bal ka warama adigoo lagu yidhaahdo war shacabkan ha ku harsadaan, micnaha geedka la harsana adigoo ah, haddii aad dadka dhibaatanaysa ka waran. Kooxaha kalena dhibaatadaas wataan, qaraxay geysanayaan, gaalena lagu leeyahay, kii askariga ahaan lagu soo ordayn markaas. Runtii waa dhibaato aada weyn. Waxaan ilaa dhalinyartu taxadir fara badan ha sameeyaan meel kastoo ay joogaan. Muuqaalka aad buu saaxib yaal ila dheeraaday, intan aan kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.